Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Warda Hoodo. Channelka naga daawanaysana waa YouTube channelka Hoodo Technology. Casharkeenani wuxuu la xiriir leeyahay un koorsadeena bilownay ahayd HTML5ka. Shalay waxaan kasoo hadalnay casharka koowaad, kaasaynu ku bixinay introductionka HTML-ka. Sidoo kale aynu ogaanay in HTML-ka wax laga soo gaabiyey. Sidoo kale aynu soo sheegnay in HTML-ku yahay dhammaan page-ka luuqadaha lagu dhiso webpage-yada dunidan maanta la taagan yahay, oo haddii aad HTML-ka fahantid uu noqonayo furaha aad ku fahmaysid dhammaan luuqadaha kale lagu dhisay ee casriga ee maanta. Haddaba waxaan soo sheegnay sidoo kale in HTML-ku leeyahay elements. Elementiyada ugu caansan maanta ayaa mid kamid ah ayaan dhigan doonaa. Shalay maadaama soo aragnay paragraph, maanta waxaa arki doona mid kaloo body la yidhaahdo. Bodygan waa halkay u dhimatay HTML elementku u dhintay, waa number one hadduunu ahayn number two buu ku jiraa. Waayo HTML-kan muxuu yahay, the bodygani muxuu yahay? Haddaba HTML-ka uu qabtaa waxa laynagu dhahday waa mid kamid a furayaasha HTML tagga, kaasaynu isticmaalno inaan ku dhisno web page ku dhisno, waxaana loo yaqaanaa body element. Waayahay, haddaba body elementkaasi taggani muxuu inoo qabanaya? Wuxuu qabtaaba laynagu dhahday contentiska gudihiisa ku jira mooyaane wax kale maba soo muuqdaanba. The only content inside ku dhex jirta opening and closing tagga body tagga unbaa laga soo display gareeyaa screenka browserkeena, ama arki karayna wax kastoo aan ku dhex qornay closing opening tag iyo closing tagga bodyga oo wax kastoo screenkeena aan ka aragno. Haddaba halkana laynoogu qoray siduu u qormaya waa kan angle bracket baa body tagga la dhex geliyey. Sidoo kale marka la xidhayana angle bracket ba la dhex geliyey, laakiin forward slash unbuu kaga duwan yahay, sidaan shalay soo sheegnay ee kii paragraphka ahaa oo kalaa unbuu yahay. Haddaba waxaan leenahay, haddaba once the filekaagu has a body, haddii uu leeyahay filekaaga body uu leeyahay, deed macnaheedu waxa weeyaan wax waxaad jeceshaa dhex gashan kartaa. Text ba dhex gelin kartaa, image ba dhex gelin kartaa, button ba dhex gelin kartaa, video dhex gelin kartaa. Wax alla waxaad jecesha bodygaas waad dhex gashan karaysaa. Haddaba siduu u qormaa waxa weeyaan waa sidan: opening tagga samaynaysaa ee bodyga, kadib closing halkana dhiganaysaa, kadib waxaad gashanaysaa wax alla waxaad doonaysaa markaa ku qorto. Haddii audio doonay, audio halkaa b-da ku bedelaya, laakiin iminka maxaan example-keenan doonaynaa? Just inaan b paragraph ina ka aragno web browserkeena. Laakiin markastaynu sii socno casharaanteena, maalinba midkan marayno ayaanu kusoo darinaa bodyga dhexdiisa. Haddaba koorsadeenani sida waxay leedahay practical badan. Haddaba si aynu u sameyno practicalka, waxa u baahan nahay code editors ba u baahannahay. Code editorkan anigu koorsadan isticmaali doono waa Visual Studio Code. Waxaad kala soo degaysaan Google mood ku qoraysaa Visual Studio Code, kadib waad soo download garaysanaysaa haddaa Mac leedahay haysatid iyo haddaa computer Windows haysatid. Aniga kan waa kayno, waa EDR. Kadib waxaan sameynaynaa inaan folder aad soo samaysatid. Folderka markaad soo samaysatid isagoo maran ayaa deetana waxaad sameyni code editorkeenan tegaynaa. Anigu waxaan haystaa waa Visual Studio Code. Visual Studio Codekayga markaan haysto, halkan baan taabanayaa. Waxaan leeyahay new open folder baan leeyahay. Open folderka markaan taabto, halkaad kusoo dhigatay folderkaad soo samaysatay ayaad baadi doonaysaa desktopka soo dhigtay, saasaan soo oranaya. Markaad click siisid, hadda halkaa maxaad ka arki doontaa? Halkan waxaan inoo soo gelayaa folderkeena magaciisii. Folderkeena markuu halkaa inoo soo galo, maxaan taabanaynaa? Add new file baan leedahay. Kadib folderka had iyo jeer databaseka waa lala baxaa magaciisu HTML hadday tahay index html baad la baxaynaa. Kaas koorsadii waa inoo diyaar faylkeenii. Haddaba iminka kan dhiganayna muxuu ahaa? Body buu ahaa, sooma? Maxaa laynagu yidhahday? Open waxaa laynagu yidhahday waa inuu open tag iyo closing tag uu bodygeena yeesho. Haddaba se aynu sameyno, waxaa la qabtaa shift iyo number one-ka dushiisa. Waxaa kuusoo baxaysa calaamad loo yaqaana calaamad tacjiib. Enter baad siinaysa. Dhammaan kuwana sare wax badan aynoo soo baxay. HTML waxaa inoo soo baxay, doctype inoo soo baxay, HTML inoo soo baxay, head inoo soo baxay. Soo casharaanta soo socda ayaan ku dhiganaynaa kuwa.
Laakiin maxaa laynoo sheegay? Wixii bodyga dhexdiisa ku jira mooyaane wax kale inoo soo bixi maaya laynagu yidhaahday. Kadib p tag baan qoranaynaa, maadaama laynagu yidhaahday ee p tagga ha lasoo qoro. Waa tan hadda p tag bay nagu dhex jirta examplekeenan. Wax alla waxaan jecelnaa dhex gashan karaynaa. Hadda doona intanaa baan dhex gashan karaynaa. Waa kaas. Markaan dhex gashanay kadib waxaad control save baad leedahay, control iyo S baad taabanaysaa. Kadib haddii aanad haysanin, waxaan sameyn hadda web browserkeena inaan ku furno. Web browserkeena markaan doonayno inaan ku furno, waxaan taabanaynaa halkan folderka kusoo save garaysanay un baan double click siinaynaa. Folderkeenan waxaan ku save garaystay, waa kan, waxaan ku save garaystay desktopka. Kadib laba jeer unbaad click siinaysaa. Maxaa inoo soo baxay? Waan arkaynaa web browserkeena. Maxaan arkaynaa in inooga soo baxay? Haye, waa kaa. Waan bedeli karnaa. Waxaan ku bedeli karnaa sidoo kale any textkaad jeceshahay. Control S unbaad taabanaysaa si aad save garaysid. Kadib refresh baad siinaysaa. Maxaa inoo soo baxay? Hello. So wax kasta maxaa laynagu yidhaahday inside the bodygeena ku dhex jira waa wax kastoo laga soo display garaynayo. Iminka halkan waxaan ku arki karnaa inay qaarba halkan meeshan document ku qorantay. So documentiga meesha maad ku arkaysa? Waa maya, laakiin browserkeena ama screenkeena waxaa kasoo muuqana datadan akhriyi doonaa. Just wuxuun bay tahay datadan ku qorano body taggaasaan ku dhex qorano. Waxaan jeclaynaa intaas la fahnay. Tag kale waxaa jira isaguna aada u muhiima oo HTML element kale oo waxaa jira isaguna aada u muhiima. Kan waxaa loo yaqaanaa heading. Headingskaasi way fara badan yihiin, waayo S-ta loogu daray, laakiin heading ayaa loo yaqaanaa mostly. Headingskaasi haddaba waxay la mid yihiin uun. Heading macnaheedu waa maxay? Waa cinwaanka weyne sare, soo maaha? Waa soo jiidanaya dadka ee lagu qorsaa newspaperka oo kale, far waaweyn baa lagu qoraa ciwaanka, soo maaha? In la yidhaahdo warka murtidiisa ama warka madaxdiisa oo kale. Haddabaan ka socono. Waxa laynagu dhahay headingkani waa similar, wuxuu la mid yahay heading element. Heading in HTML wuxuu la mid yahay sida headingada kale ee ciwaanada kale ee other mediaha kale. Haddii tahay TV marka laga akhriyayo warka madaxdiisa kusoo dhawaada, haddii radio tahay, haddii newspaper tahayna, maxay dhahayaan? Warqad farta pageka u sarreeya maxay ku qorayaan? Far waaweyn bay ku qorayaan. Deetana ciwaanada yaryar page hebel u doonaa lagu oranaya, page 2, page 3, page 4, halkaasaad kasoo qarsantay isagoo dhamaystir. Laakiin warka madaxdiisa maxaa lagu soo dhigay? Far waaweynta lagu qoray ee page 1 ka lagu dhigay. So waa saas lamid ah. Haddaba waxaa laynagu dhahday for newspaperka ka ah ka ugu caansan headingka aada u isticmaala ayaa ma dhammaan websiteda newsyada ka sheekeeyo dhan ee online-ka ah. Hadda headingkaas waxaa la yidhahday waa larger heading. Mar walba cinwaanka koowaad ee newspaperka ama websiteda newska akhriya maxay tahay? Waa head weyn, waa large, weyn yahay cinwaankoodu. Macnaheedu maxay tahay loogala jeedaana? Waa readers attentionka in la qaato. Qofkan customerka, qofkan readerka akhriyi doono warkeena inuu attentionkeena dhan soo jiito waaye. Haddaba headingku waxaa loo isticmaalaa si inoogu describe, si uu describe garay contentigeena, like titlelada kale had iyo jeer loo isticmaala, like titleka of the movie-ga. Hadda filin soo dhacayo kale, filinkaas hebel waxaa la oranaya ciwaan far waaweyn baa lagu qoraya magaca filimka oo kale. Haddii tahay sida educational article laga qoro hadday tahayna, maxay tahay? Far aad u waaweyn oo dadka soo jiidanaysa, qofka readerka markasaa ku dhufto. Iminka haddii PDF keena uu qof aan ahayn developer u arko, lesson to the body waxba kama garanayo, laakiin hadduu arko HTML5 markuu arko, muxuu dareemay inay koorsada HTML halkan lagaga hadlayo. So waa that education article lagu sheegay, waa kaa in iyo goobaha waxbarashada laftarkoodu in iyagu laftarkooda cinwaan weyn leeyihiin. Haddaba headingku list buu leeyahay, wuu kala waaweyn yahay, wuuna kala yaryaryahay. Heading element list baa jira, heading element available in HTML-ka, waxaana loo order gareeyay welibana from largest, ka u weyn baa u horeeya, to the smallestna wuu dambeeya, sizekiisu kuu yaryahay.
HTML 1-ka ayaa main heading loo yaqaana, laakiin waxaa jira sidoo kale sub headingna jira. Sub headingada maxaa kamid ah? H2, H3, H4, H5, H6. So waa lixdaasun, waa lixdaa category, waanay kala waaweyn yihiin, waynanu arki doonaa. Waayahay, H1-ku waa main headingka loo isticmaalaa. Meel kasta web page markaan dhisayno, aan far weyn uga baahana ama cinwaan aan uga sameynayno, H1 baa isticmaalaynaa inta ku guda jirno koorsadeenan. Meelaha dhexdhexaadka doonaynana 3-ga iyo 4-ka iyo baan isticmaalaynaa. Laftarkeedu 2-gu somehow wuu weyn yahay marka HTML-ka laga imaado. Haddaba saynu sameyno, halkaa isagana aan ku sameynaynaa. Waad ogtiin, waxaan ku sameynaynaa un wax kasta oon doonayna web browserkeena inay kasoo baxaan bodyga dhexdiisa ku sameynaynaa. So halkaasaa baanu ku sameynaynaa, bartaan taagana ku sameynaynaa. H1, H1 waa angle bracketkii baan qoraynaa, deetna H1 unbaa taabanaysaa, deetana waxaan ku xidhaynaa angle closing tagii baan xidhmaaya, automatic weeyaan. Haye, haddaba maxaan leenahay halka? Maxaan dhex gelinaa iminka? Hoodo Technology. Hadda channelkeenan magaciisa oo kale baan H1 ku qornay. Haddaba H waxaan u baahanay H2 na sidoo kalena iyadana aan ku qorno. Lixdoodaba waxaan doonaynaa inaan aragno. Two-giina waa kaas wada naga haysaa. Haye, three-gii baa inoo dhiman. Three-giina waa jira. Maxaa inoo dhiman? Four-kii baa inoo dhiman. Four-kiina waan dhignay. Muxuu ahaa? Ilaa lix buu ka kooban yahay laynagu yidhaahday. Five. Ka u dambeeya muxuu noqonayaa? Six buu noqonayaa. Lixdoodii baa kuinagaa qornay, laakiin maxaan u bixinaynaa? Control iyo S taynaan ka ilaaweyn. Web pagekeena baan tegaynaa, refresh baan siinaynaa. Halkaa maxaan ka aragnay haddaba? Kii u weynaa muxuu noqday? H1-ka. Waa kaa sida u weyn waan arkaynaa, waa main heading baa laynagu yidhahday. Two-gu laftarkiisu dab yar ma shidaayo, xoogaa fiican wuu weyn yahay. Waa meelahan u baahanay dhexdhexaad, inuuna ciwaankuna aad u weynaanin aadna u yaraanin ba two-ga isticmaalayna. Three-ga iyo four-ka waa sidoo kale meelaha farta yaryar uga baahanay ee subtitladoo kale loo isticmaala ama subheadingka u isticmaalayna. Taa u dambaysa six-kiisa u yar tahay, waaban arki karaynaaba, oo meelahan u baahanay farta yaryar ayaan ka u isticmaalayna. Tanna waa maxay? Waa b paragraphkeeni, waa b paragraphkeeni. Waxaan rajeynayaa inaynu isla fahanay. So maxaan aragnay? Inuu main heading uu yahay H1 kaasi, two-gu laftarkiisa, kuwan kalena loo isticmaalo dhammaan sub headingka in loo isticmaalo. Uu marka two-ga joogno, two-gu uu ka wen yahay three-ga, three-guna uu kasii wen yahay four-ka, four-kuna uu kasii wen yahay five-ka, five-kuna uu kasii wen yahay six-ka, oo six-ka ugu dambeeya ugu wada yar yahay. Waa inaynu halkan ka aragnay six-ka ugu dambeeya halkaa ugu wada yar. Markastay mid kor loo soo kacana uu soo weynaanaysaa. So imika maxaa laynagu yidhahday? Waxaa loo order gareeyey from largest to the smallest. Ka u yaraana u dambeynaya, ka u weyn baana u horeynaya. Itusoo taabsiiyey. Waa kan practicalkeeni. Maxaan aragnay? Ka u weyn inuu u weyn yahay, ka u horeyna u weyn yahay oo H1 ah, ka u dambeyna inuu u yaryahay. Waxaan jecelay ina meelaha kusoo gabagabeeyo fiidiyowgeenan cashar two-ga. Intaan ku kulmayna cashar three-geena, waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Hanaga sii ilaawina like-ta, usii share garaa asxaabtaada, channelkana inoo saar subscribe-ka. Waxaan idin leenahay mahadsanidin. Asalaamu calaykum.